Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigu waa Leon Bidaar Caawiye. Waxaan ku leeyahay waa gabagabadii sanadka 2020-ka, waa Khamiis 31-dii bishii 12aad 2020-ka. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa walaal ka mid barbaarta gaashaaman, walaal ka mid barbaarta gaashaaman oo ku sugan waddanka Sweden oo ila soo wadaaga guul cajiib ah oo qurux badan. Before walaalkan saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa, talow after maxaa is leedahay? Haddaba ogsoonow, walaalkan wax kalama isticmaalin saliidda New Hair Lotion. Hal caag, tii labaad ayaa gabagaba igu dhahay, tii labaad ayaa gabagaba iga ah ayuu dhahay. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidaar Caawiye daadihiya barnaamijka. Hadday tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa subscribe-ka inaan igala baqiilin, subscribe inaan igala baqiilin iyo like-ga. Haddaa hore subscribe noo siisana, waxaan si xushmad leh oo ku jirto wanaag aan kaga codsanaynaa like iyo share inaana siiso. Haddii aad ka hesho barnaamijka oo aada bidaar lahayn ama timaha ay ku daadan, u share garay saaxiibkaaga bidaarta leh ama timaha daataan. Mar walba barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa horumari madaxaaga ama horumari timahaaga. Mar walba barnaamijka wuxuu ku hadlayaa horumari intaad dhalinyarada tahay ama ka digtoono waxyaalaha qaarkood intaad dhalinyarada tahay oo aadan gaarin da-deeda. Waxaa arkaysaa wiil ku dhahayo ama gabar ku dhahayso timaha ay daato, ama wiil ku dhahayo timaha ay daato, salxanyada dheer aa yeeshay. Waxaana ugu wacan shaambooyinka isticmaalaysid iyo saliidaha isticmaalaysid. Mar walba ha noqdaan saliidaha dabiiciga ama shaambooyinka dabiiciga. Mar walba barnaamijka bilowgiisa ayaan kusoo qaataa insha Allah. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan dhihinta barnaamijka u gudagelin. Walaalaha da-dooda udhexeyso 16-ka ilaa 26-ka, mar walba waxaan kaga digaa inay iska ilaaliyaan waxyaalaha madaxooda dhibka u keenaya, sida gelka, hair foodka, madoobeysada, colorka iyo jilcisada iyo shaambooyinka ku qubeysanaysaan ama saabuumaha ku qubeysanaysaan. Mar walbo inaad ka taxadartaan madaxiina shaambooyinka ku dhaqaysaan insha Allah. Mar walba waan kaaga digaa, shaambooyin waxaa jira kiimika leh aad laakiin u arkaysa intaad dhalinyarada tahay inay timaha jilciso ama inay qurux kaa dhigayso, laakiin mustaqbalka fog ayaa arki doontaa insha Allah. Waxaa hanta kaala hadlayo ma dareemi kartid. Hal iyo labaan soo qaadanaya. Walaalihii WhatsAppka su-aalaha iga soo weydiiyey, iga raali ahaada qaarkaan u jawaabin insha Allah, laakiin haddii aan kaala soo dahay jawaabta waan kuusoo jawaabi doonaa mar walba hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa barnaamijka mar walbo dadka qaarkood su-aalo waxay si kaa soo weydiinayaan aa isleedahay malaayacni bay ka wadaan, ma garan karto. Qofaa wuxuu kuusoo qoraa ama kusoo weydiinayaa asagoo clipkan daawanayo, wuxuu kusoo weydiinayaa: "Walaal macaan, xaggee kaala soo xiriirnaa?" Midda isku kay qaban la ama aan fahmi la ahay walaalahay ama dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay tahay, barnaamij walbo kan haddaan soo gelin midka ka horreeyay waa ka fiirin kartaa. Lambarka teleefonkeyga shaashadda meeshaha hoosuu soo saarmanaya, lambarka teleefonkeyga shaashaduu soo saarmaya. Marka qaara waxay ku leeyihiin: "Intee kaala soo xiriira?" Midda aniga aan qaadan lahaa waxay tahay, war lambarka meesha ku qoran miyay arkeen? Ma mar waxaas leedahay dadkan maba daawadaan barnaamijko, waxay iska jecel yihiin inay iska kaa weydiiyaan lambarkaaga iyo su-aalaha loo joogin. Intaa waxaan leeyahay walaalaha barnaamijka ku xiran ama Bidaar Caawiya TV ku xiran ama clipkan hadda daawanayo, haddii aa u baahan tahay in aad su-aal isoo weydiiso ama aan caawitaan iga baahato, lambarkayga mar walba shaashada ka fiiri, shaashadaa ka helaysa. Haddaa clipkan ka weysana aan ka ilooway, clipyadii hore aa ka heli kartaa Bidaar Caawiya TV. Haddaa hore usii gasho waa ka helaysaa lambarkayga. Waxaan rabaa inaan mid kale kusoo qaato. Walaal ayaa wuxuu isoo weydiiyey: "Warniyow, waxaan ku arkay saliidda madax xanuun zaa'id ah, waxaan ku arkuu yiri madax garaac, waxaan ku arkuu yiri." Marka walaalkaas wuxuu isticmaalaya muddo 2 casho ah saliidda New Hair Lotionka. Way leedahay madax xanuun, way leedahay, sax waayo. Saliidda New Hair Lotionka way leedahay bilowga hore, qofka markuu ku cusub yahay madax xanuun way leedahay. Qof madaxa ku xanuuno, qof energy ku kicisaa samboor, qof waxaa waaye barar ku arkaa, qof nabruu ku arkaa. Marka way leedahay intaba. Haddii madax xanuunka uu zaa'id kugu noqdo, 100 maraan kugu dhahay barnaamijkan kugu sheegay, biif biifta aa madaxa ku shubaysa ama inta maroo biif aa madaxa ku siinayso fadlan yareey. Intay maroo madaxa biif biif aa ku siinayso fadlan yareey. Mar walbana waan kusoo qaataa. Qofka markuu isticmaalaya saliidda, markuu kow soo qubaysto kale oo barnaamijku cusub yaho kale ama uu rabo inuu New Hair Lotion bilaabo, salxanya lahow, bidaar lahow, mid kale lahow.
Marka ugu horeysa waxaad samaysaa shaambada kusoo qubayso, baby shaambada noocay doonta aa haysato, baby shampoo madaxa qalaji. Markaa madaxa qalajiso, 5 daqiiq ilaa 6 daqiiqa waxaad samaysaa massage. Waa markuu qofku ku cusub yahay, 5 daqiiq ilaa 6 daqiiq massage sameey. Haddaa haysato shalada ama garfadhe, garfeedha marso ama shalada marso. Kadib haddii aad dermaroller haysatana, dermarollka isticmaal, maadaama aad ku cusub tahay ama bilow aa ku tahay, micnaha oo aad bilaabayso. Markaad dermarollka mariso, saliidda ku xiji, saliidda ku xiji. Waxaan arka oo kale walaal ka mida Barbaarta Gaashaamo oo dhahay: "Saliidda way ii shaqayn weysan yahow ee isoo mar." Darisna waa nahay. Wuxuu yidhi: "Saliiddan iyo ii shaqayn weysay, in muddaa isticmaalayay, isoo mar." Waan maray, qisadaas dib baan u dhiganayaa insha Allah. Waan maray, qosol ayuu igu dilay si uu isticmaalaya markaan dhaho waxa iga tus. Insha Allah waxaan rabaa inuu u gudagalo barnaamijka oo aan kula wadaago walaal ka mida Barbaarta Gaashaaman aan hore kugu sheegay. Hal caag uu isticmaalay, caag. Dadna waxay leeyihin afar caag wax noo tari la salaada meesha iska qabsan laadaan garan lahay. Hal caag New Hair Lotion uu isticmaalay, kii labaad ayaa gabagaba ka ah. 2 bilood ayuuna isticmaalaya, waa 2 bilood 30 cashuu isticmaalaya. Sweden ayuu igula sugan yahay. Before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Walaalkan wuxuu yidhi: "Waxaan isticmaalayay saliidda New Hair Lotion 2 bilood, waxaan ku noolahay wadanka Sweden, two times ayaan isticmaalayay." La wadaag Barbaarta Gaashaaman. Waxaan arkuu yidhi dad badan oo dhahaya bahasha nooma shaqeyn ama ka cabanayo ama waxooga inoo tiri weysay. Walaalkan before saan uu ahaa, laakiin ma aaminaysa adiga i daawanayo. Mar walbana waxaan ku leeyahay aday kugu xiran tahay saliidda isticmaalaysa. Tan hadday kuu shaqayn weyso, isla tan ha aadin ee mid kala doono. Hadday tan kuu shaqayn weyso ama mid lambar la-aanta ama lambar two-ga kuu shaqayn weyso, raadso mid kale oo isla ayada ah, way kuu shaqeynaya biidnillaahi kariim. Rabbina tala saaro. Walaalkan 30 cashuu isticmaalayay, 30 casho ayuu isticmaalayay. Xabadii koowaad ayaa iga dhamaatuu yiri, tii labaadna gabagabay iga tahay. Xabadii koowaad waa iga dhamaatay, tii labaad ayaa gabagaba iga ah. Before waa soo aragta suu ahaa. Dadaalaa, ani waxaan aaminsanahay dadaalaa wuu gaaraa. Walaalkan wuu dadaala, dadaal ayuu sameeyey, laakiin waxaan aaminsanahay asxaab badan ayaa isku dayeysa inay dadaalaan ama sameeyaan. Asxaabta kale oo mar walba ka qayliso timahana daadanayo ama saliidda New Hair Lotion hore u isticmaalay, timihii usoo baxeen, timaha daadanayo, qorshe fiican ayaa nii hayaa, qorshe fiican ayaa nii hayaa. Si fiican ii dhegeysta. Qorshaha nii haya waxay tahay timadaashada waxaan ku ogaaday dermarollka jooji aan ku dhahay, waa joojisay, timihii weliba kusii daadanayaan. Massageka badan aad samaynayso u fiirso, massageka badan aad samaynayso. Daraasaad ayaan sameeyey, waa baaray, dadka isoo weydiiyey ama ila wadaago ayaan weydiiyey. Massageka aad samaynayso hataa ha badin ama ha ku adkayn madaxa. Markaad soo qubaysto kale shukumaanka ha ku adkayn, garfeedha si tartiiba u marso, maadaama timihii ay soo baxeen ay u baahan yihiin kolkoolin iyo in la kobciyo ay u baahan yihiin. Massageka, shalada, dermarollka iska jooji bataatanbo. Haddii aad lacal u baahato ama meelo qaarkood madaxaaga aad ka shakiso, markii aad joogto ugu yaraan 3 isbuuc kadib hal waqti isticmaal isbuuci. Waa dermarollka haddaa in muddo isticmaalaysay. Saliiddaa kuu soo hartay, dadka timaha daadanayo, saliidda aa isticmaalaysid oo madaxa aa ku shubanaysid, waxaan ogaaday markaan daraasaad sameeyey, saliidda ha ka badin madaxa. Saliid yar madaxa ku buufso, saliid yar madaxa laba mar, saddex mar ku buufso. Waa dadka timaha ay usoo baxeen waxaa la hadlaya, waa dadka New Hair Lotion ee timaha usoo saareen. Saliidda aa madaxa ku buufinayso yarey, inta biifa ku siinayso yarey, massagekii badnaana jooji. Insha Allah waxaan rajeynayaa in ay fahmi doonto hadduu Ilaahay idmo. Baaritaankiina weli waa kusii jiraa, ma aan dhamayn. Walaalkii aan kuu sheegayay before suu ahaa, hal caag uu isticmaalay, tii labaad ayaa gabagaba ka ah. 30 cashay u tahay maanta. Before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Guul wacan ayaan leenahay. Dadaalaa wuu gaaraa. Wuxuu isticmaalay saliidda New Hair Lotion, two times u isticmaalayay, kaniinigan kuma u darin. 2 bilood saliidda New Hair Lotion iyo dermaroll ayuu isticmaalay. Meeshuu kasoo bilaabana waa aragtay, meeshuu hadda joogana waa aragtay. Hambarya ayaan leenahay. Wax walbana niyadda waaye, niyaddana kheyr u sheeg insha Allah. Wixii fariin a u baahata ama caawitaan, waxaa igala soo xiriiri kartaa WhatsAppka ama commentiga. Haddii wax muhiim ah ahayn, commentiga iga reeb insha Allah. Waxaan leeyahay waa anigoo Liyon Bidar Caawiye. Maalintu ha nii wacnaato, sanadkaa nii wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.